Lamaana saas oo kaleeto shaqo usoo qabanay, aroos shaqo usoo qabanay, telefoonka naga qaban waaye isbuuc, yacni bil ka bacdi baa dhaho, bil ka bacdi markii qofka aan is helnay, aan dhowr lacagta noo dir, nin wuxuu yidhi, "Ma imaqlay? Haa, lacagtii walaalkayow gacan kuma haayo, gabadhina waan isfurnay, midda hadda iga haysatiin ma ii soo celi kartiin aniga." Waa idin soo dhaweynayaa tiimka Business Connect. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanaan inaa soo booqataan, maantana waa maalinteena.
Dad badan waxay arki jireen photo. Photo waa laga soo tegay. Photo iyo portrait maxay ku kala duwan yihiin horta?
Horta photo way kor way ka wada yihiin, dhammaantood waa wada photo dabcan. Portrait laakiin xiliyadan dambe ayuu isdardara ku socdaa, oo wixii ka dambeeya 2020-kii wixii ka dambeeya oo dhan portrait dadku fahmayaan. Goobihii loo dalxiis tegi jiray oo ii sheeg, ha ahaato beeraha loo dalxiis tago ama liidoo kaleeto ama goob walba loo dalxiis tago, waxa bedelay hadda portrait bedelay, sababtoo ah portrait wuxuu uga duwan yahay meelaha kale. Qofkii markii uu sawir kaa qaado, inta badan anaa soo maray oo meelaha dalxiiska ka shaqayn jiray waqti hore. So wuxuu uga duwan yahay qofka markaad u shaqaysid waxay ku qaadanaysaa qofkan waqti badan ku raadiyo amaba isweysaan, sababtoo dadka isku mid ma qof walba camera soo qaatay. Waxaa laga yaabaa qofkaas inaad isweydaan oo ama telefoonku kugu dhegeysto ama isheeg, yani ma lahan location qofkii aad u raacan kartid ma lahan. Ha, qofkan maanta Liido ka shaqeynaa, haddana meel kale ka shaqeynaa. So location qofkaas aad ugu tagi karto haddii lacagta inta u tuurto sawiraanta uu kaa qaado ma lahan. Laakiin inta location waaye qofku waad, maxaan ku yidhahdaa, sawiraanta ka qaadaysaa. Haddii waqti aad kula ballantay aad uu ku waayo, qofkii uu mooto soo raacay, uu ku imaanaa, just sawiraantii uu helaa. Marka tan kale waxay uga duwan tahay dhanka quality-ga sawiraanta lagu qaado meelaha kale. Dabcan camera keligeedii ku shaqeeyaan cameramanada, laakiin annaga waxaan ku shaqeynaa qalab koronto oo ha ahaato bokisleedyada lagu shaqeeyo, kaamirooyin casri ha ahaato oo ah kuwa ii sheeg meelaha kale aan looga shaqeynin, oo maxaan ku yidhahdaa farshan walba, yacni kaamiro walba kaamira kasii casrisan tahay. So hadda kaamirooyin casri aan ku shaqeynaa iyo portraitkii sawirkiisu uu marka horeba yahay high quality. Marka waxay uga duwan tahay sawiraanta kale ama meelaha banaanka lagu qaado, portrait wuxuu uga duwan yahay dhanka quality-ga iyo damaanada qofkii oo yacni haddii sawir aad ka qaado uu ku heli karo waqti walba uu u baahdo.
Tusaaloo kale, sawirana waa qaadaan, muuqaalana waa duubtaan. Marka wax walbana waxay leeyihin caqabado. Sawiradoo kale aa qaadaan, caqabadaha ay leeyihin maxaa ka mid ah?
Horta caqabaduhu way badan yihiin. Caqabadaha haddaan iraahdo waa tirinaayo, wax aan inta kusoo koobi karo ma ahan. So waxaa ka mid ah caqabada sawirka. Haddaan ka bilaabo sawirka, dadaa ku imaanaya, team wada socdo, sawiraa ka qaadaysa, waxay ku leeyihiin lacagtii ma wada wadanee, qayb ka midaan wadanaa, lacagtii hana laga qaado qaybtan, tan kale markii ii sheeg xaafad tagna soo diraynaa. Ha, marka inta badan anaga wixii waa fahamsanaya, waxaan dhahnaa dadka waa u sheegnaa, sawiraanta haddii la diyaariyaa laydin soo wacayaa, lacagta idinku dhiman soo dira. Sababtoo qofki haddii aad sawirka u dirtid, sawirkiisa haddoo helo, dabcan qaarkood markuu yacni taleefonka kaa dansanayaan.
Waana wax idinku dhacay oo aragteen.
Dhacay waaye. Marka waxay sameynayaan, qofkii sawirka u diyaarisay wuu kusoo wacaa, lacagtii ama kala barow dhiibay ama saddex ujibaar hal qeyb uu dhiibaa. Xaafadiis markuu tago wuxuu ku leeyahay, lacagti waa waaye, sawiraantii intii yaroo lacagteed aan dhiibay ii soo dir, inta kale iska tir. Adigana wixii waqtigaa gelisay, waxaa kaa gala qarasha kaa galo, korontaa gasha, ugu shaqaysay maanta oo dhan, mukiifa u daarnaya qofkii. So qofkii markuu gurigiisa wuxuu ku leeyahay laba laba sawir ii soo dir, inta kale iska tirtir. Waxaa laga yaabaa 20 sawir inaad ka qaaday oo saddex sawir, afar sawir oo lacagtooda la bax, inta kalena waqtiga kaa galay inaad tirto adoo hagaajiyey oo waqti geliyey, qaadistana waqti geliyey, hagaajintana waqti geliyey, waxay noqonaysaa inaad sawirka dilaydo, sababtoo ah qofkii yacni qasab kuma lihid adiga.
Waayahay, caqabadaha arooska markay timaado kale maxaa ka mid ah?
Sidoo kaleeto arooska wuxuu jirtaa arooska ugu dhib badan, sababtoo arooska waa u dhafraysaa, maalin oo dhan aa ka shaqaynaysaa, habeen dhan aa ka shaqaynaysaa. So waxaa jirto tusaalahaan hadda waxaa nagu dhacaba anaga, aroosaa duubaysaa, dadkii inta badan carbuunay hormariyaan arooska. Carbuunta markay hormariyaan, arooskii aad duubaysaa maalintii oo dhan, habeenkii aad duub. Markay habeenkii shaqada dhamaato, waxaa lagu leeyahay lacagtii kale kugu dhim waa kaasoo daba diraa, iska bax. Ama ninka arooskii oo kula heshiiyey oo kaleeto iska mashquulsan, ama tiimkii protocolka oo markaas arrintooda kula heshiiyey baa iska mashquulaya, lacagta waa laga soo daba diraa, iska bax. Maalinta waa soo laabanaysaa, waxaa markaas ku qasban tahay maadaama wix aroos ay yihiin inaad dedejiso oo isla maalintiiba aad adeegii yacni hawsha gasho, sawiraantii dirto, muuqaaladii ka howlgasho. So marka qofkii intaadan wicin ka hor sawiraan inaad dirtad ku sawiraanta inaad dirtad ku qasban tahay, sababtoo ah qofkan waa loo hambalyeynayaa, sawiraanta kale ma daahi kartid.
Bilaa shuruud waa inaad sawiraantaas ku dirtaa. Lacagtaada welwel kama qabtid adiga. Qofkan waa inuu helaa adigu kaaga baahnayo horta number one. Then sawiraantaad diraysaa qofkii. Markaad sawiraanta u dirtid, wuxuu ku ekaadaba sawiraanti. Lacagtii waxaa laga yaabaa inay waxa $20, $30 carbuuna bis aa ka haysatid, lacagtii badankeed ay kaa maqan tahay. Kabacdina teleefoonkii lagaa qaban waayo ilaa qofka sawiraantiisa helay, inuu video u baahnayna laga yaaba, camera dadku ku qancinayo kaliya. Kabacdina telefoon kugu dhegeysto ama ku yiraahdo uma baahnay, iska tirtir. Ama tusaale ahaan hadda waxaa nagu dhacda anaga dad inta lamaana saas oo kaleeto shaqo usoo qabanay, aroos shaqo usoo qabanay, telefoonka naga qaban waayo isbuuc, yacni bil ka bacdi baa dhaho, bil ka bacdi markii qofka aan is helnay aan dhowr lacagta noo dir, nin wuxuu yidhi, ma imaqlay? Haa, lacagtii walaalkayow gacan kuma haayo, gabadhina waan isfurnay, midda hadda iga haysatiin ma ii soo celi kartiin aniga. Yacni waa wax anagan aan la yaabno waaye, sababtoo ah wixii xuquuqaa naga maqan, waqtigaan galnay, ii sheeg wixii edit gareysay, waa ku dhafartay shaqadii, qoysku waa dumi. Waxaa lagu leeyahay anaa dhibane ahay, lacag kale iga sii raadinaysa, tii hore ma ii soo celin kartaa? Wixii kalena adugu ma ku anfacayaan mase waa iska tirtiri kartaa? Meel dhiga haddaa doon social media dhigo.
Ku tashanaynaa aa la kulmay.
Waaba maska caqliga bini'aadanka diidaya. Wixii shaqadii waa qabatay, ninkiina wuxuu ku xiray qoyskii waa dudumay, wuxuu yiri video anu muxuu ii taraa? Waa gar ku qabata, adina wixii aa kaa maqan. Marka marmarka qaar waxyaaba aadan maskaxda aqbali karin aa kugu imaanaya.
Meesha lagu wadaa.
Ha, inaad dul qaadato dee. Ma customerka mar walba horta ayagaa kaa saxan. Aduu markaad business ku jirtid ama shaqo ku jirtid, waxaa ku khasbantaa customerkaaga inay ku hogaamiyaan ayaga, sababtoo ah haddii aad isxanaajiso ama aad buuqdo, waxa waaye mar waliba adi dhibanaa tahay. Inaad u sabarto waxaa ku qasban tahay oo kii aad yacni ku wanaajiyana wanaagiisa kula dhaq, kii ku xumeeyana dee adigu wanaag aad ugu bedesho. Mar kasto customerka aa wanaajisana, waxay ila tahay aniga aan aaminsanahay in qofka aa wanaajisane boqolaal qof oo asaga ka imaanad aa wanaajisa, haddaa asaga xumaysana intoo kale aad sii xumayso macnaha.
Awalka hore portrait keliya joogteen, hadda maxaa soo kordhiseen?
Dabcan hadda maalmahan dambe, bilahan dambe waxay soo kordhinay, weliba way cusubtaa dartaan, qayb suudadka lagu kareeyo, maadaama waxaan ku jirna ay tahay portrait oo sawiro lagu qaadayo, haddana labiskii waxa waaye muhiim u noqday in dadkii inta noo imaadan ay haddana meelo kale, maxaan ku irahdaa, kasoo labistaan. So waxaa usoo kordhinay baahida.
Hal gooba ugu diyaarisay.
Ha, hal gooba ugu diyaarinay qaybtii ii sheeg portraitkana sawiraanta lagu galaayo. Haddana qaybta nagu dhegan waxaan ka furnay qayb maxaan ku irahdaa, suudadka lagu kareeyo, oo qofkiiba maanta hadduu aroos yahay, arooskiya yacni suudkaa laga kareynaya. Suudka marka laga geliyo, portraitku soo gala oo isla meesha ku dhegan oo sawiro ku galaa, then haddana arooska loo sii duubaa. Marka packagekii isku xiran oo qofkii naga helaa, oo ha ahaato sawiraanta laga qaado, ha ahaato in suudka laga kareeyo, ha ahaato in arooska loo duubo. Marka waxaan u sameynay baahida macaamiisheena oo aan aragnay inay yacni aad iyo aad ugu baahan yihiin baan u sameynan. Waa maxaan ku idhahdaa, waxayna ila tahay inay aad iyo aad bulshada u anfacay, sababtoo ah dhalinyarada hadda qof walba suud ma kari, ma gadan karo. Hadduu gatana yacni hal mar laba mar ka badan ma isticmaali karo. So waxay ii muuqataa inay tahay, ii sheeg, boos bannaanaay oo dhalinyarada runtii ka yacni baahidooda dabooli kara, haddeertaana ay ka heli karaan xaruntaas in ay ka kireystaan suudka, ay ka kireystaan portraitkana sawir ay ku galaan.
Aad umahadsantahay.
Sharafaa leedihin.
Haddii aad dhibaato ku qabto internet qaali ah iyo qadxumo, maantaba ka maaran.
Boqol Haye wuxuu kusoo kordhiyey
madal aad kaga shuban karto internetka guud ahaan
shirkadaha dalka oo weliba raqiisa.
Haddaba si aad ula soo degto adeega Boqolhaye, ku qor Play Store-kaaga ama App Store-kaaga Boqolhaye.
Ka bilow lambarkaaga adigoo raacinaya macluumaadkaaga kale ee asaasiga.
Kana dooro shirkadda aad ku xiran tahay adeegeeda internet.
Wejiga hore ee app-ka waa halka ay kasoo muuqanayaan shirkadaha internetka sida Hormuud, Somnet, Somtel. Waxaad markiiba arkaysaa xirmooyinka hoos yimaado. Si aad u iibsato, taabo oo dooro nidaamka lacag bixinta, kadibna geli lambarka aad ku shubinayso, bixi lacagta oo markiiba hel adeegaaga internet. Tani waa habka ugu fudud aan ku caawin karno macaamiisheena. Haddaba soo degso oo wehel ka dhigo app-ka Boqolhaye.